Isuduwayaasha gobolka Bari oo halka fadhiya, guddoomiyaha haweenka gobolka Bari, odayaasha dhaqanka, bahda cadaaladda, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay waa mahad leh. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino taliyihii hore oo CID da iyo kan cusub. Runtii taliyihii hore shaqo fiican buu soo qabtay. Shaqadu xafiiskay ka muuqataa iyo siduu u nidaamsan yahay. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Wada shaqayn dhow baanu lahayn. Xilku waa meerto, Aadanow, xilku meerto weeye. Meel kale insha Allah haddii Ilaahay noo ka sarreysa waan kuu rajaynaynaa. Taliyaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Taliya, soo dhawow, waa kula shaqeynaynaa insha Allah haddii Ilaahadmo. Wixii dee tala ah waa lagu sheegay. Xafiiska waa xafiiskii cadaaladdu ka bilaabato. Haddii aad Ilaahay ka baqdo oo wixii sharci cadaaladda marto, cid ku eedeyn kartaa ma jirto. Haddii kaleeto dee waa lagu eedeynayaa. Marka waxaan rabaa dhinaca cadaaladda inaad adigu ka shaqayso insha Allah haddii Ilaahadmo, oo nin walba laba qof oo midna dembi galay midna laga galay waayo waxaad bilaabaysaa kiiskooda insha Allah. Ilaahay ha kuu fududeeyo Ilaahay kiis, annaguna waa kula shaqeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Mr. Sharaf ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.